Ciidamada booliska degmada Cadaado ayaa habeenkii xalay ahaa waxay howlgallo ka sameeyeen magaalada Cadaado, iyagoona howlgalladaasi kusoo qabtay qaar ka mid ah waxyaabaha maanka dooriya. Ciidamadan ayaa waxay sidoo kale soo qabteen dadkii ka ganacsanaya maandooriyaashan iyo sidoo kale dadkii isticmaalayay intaba. Maandooriyaasha ay soo qabteen ciidamadan ayaa waxaa ka mid ahaa khamri, xashiishad iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ka mid ah waxyaabaha maanka dooriyaha, sida uu warbaahinta u sheegay taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Galgaduud, Cabdi Maxamuud Maxamed Kadawe.
Sidaa arkaysaan, xalay howlgalkii la sameeyey waxaa lagu soo qabtay taasoo shay oo kala duwan oo macnaha maanka dooriya. Howlgalkaasna wuu socon doonaa ilaa laga soo dabar jarayo baalka ahaa deegaanka dhan dhammaantiis. Waxyaalaha maanka dooriya xalay la soo qabtay iyo dadkii watay waa la soo qabtay. Ilaa hadda 12 qof oo arrintaa ku eedeysanana way xiran yihiin. Sida qamriga oo kale, baashan tiyuubka loo yaqaano, waxyaalahaasaa u badnaa waxyaalihii lasoo qabtay hadda aan hortiina idin tusnay.
Taliyaha ciidanka booliska degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa u digay dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, isagoona sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan cid walba oo lagu arko iyagoo ka ganacsanaya maandooriyaashaas.
Ilaah mahad iska leh, waa ku guuleysanay. Waxaana soo qabanay daraagiska qaybihiisa kala duwan oo halkan ka arkaysaan. Waxaana noo xiran dadkii ku shaqada lahaa oo ka ganacsanayay ama isticmaalayay. Kuwo kalena waa ku daba jirnaa, insha Allahu kariim. Waxaan doonaynaa inaan dhibaatadaas gacan bira ku qabano, insha Allahu, sharcigana horkeeno. Waa la sii wadi doonaa ilaa inta aan kasoo afjarayno daraagiskaas oo ah dhibaato ummadda haysata. Sidaad ogtihiin, qofku daraagiska markuu isticmaalo wuxuu gelayaa dagaal iyo caqabad iyo dhibaato amni iyo qalalaase iyo xaalad abuur. Marka waxaan u fahanay dhibaatada dhanba inay tahay kow uu ka yahay daraagisku. Sidaa darteed waxaan la dagaalamaynaa daraagiska, waana soo afjari doonaa. Howlgalkuna waa sii socon doonaa, insha Allah, sida anagoo qaadanayna amaamiirta dowladda iyo madaxdu ay nagu amreen, insha Allahu kariim intaase.
Axmed Maxamed Xuseen, Codka Bariga Afrika, Cadaado.
Fadlan share gareeya. Haddaad share garaysaan, berrita cashar fiican baad iga helaysaan. Hadda share gareeya, haddii kale nagala tagaa wax annaga inoo sheegaya. Haddii hadda share gareeya, kulligiin share gareeya. Hadda haddii la kudmaayo, share gareeya kulligiin, all of you now. Ku dhufo badhanka. War afkayga waan xiranaya aniguna haddii la kud. Waxaan meesha soo dhooban ilaa waa been, ilaa saaxiib baan kula nahay iyo been been. War share garee, yalla share garee hadde.